Gabadhaan dhali doonaa isku qabsan, isku haysanaa marka weyna oo anagana aad sida kale kuwa kalaa kuu sameyn maa dhahayd ilmaha ha gabar maxaa uga dhigtay?
Ma ku dhihin dee kuwa kalaa ku samaysa, waan kala qaybsanaa, soo ma ku dhihin?
Ay. Ay.
Aniga gabadha koowaad ee curadeyda ah ileen waa curadeydii. Qof walba curadkiisuu jecel yahay.
Ay.
Soo ma?
Curadeed maano.
Haddii uu jecel yahay qof walba, soo ma?
Ah. Okay. Bes waa ana curadkeeda wiil oo noqonaa insha Allah.
Aamiin. Adiga nin rumay war iisa duceeyni, war ducadiinaan iyo wax ku ah aniga.
Weli ma
Maya, de adigu laftirka adiga
Aniga de timaana la ii shamaysaa qaldaneed, laakiin ha dhihin dumarku ma jecla ninka bilaa naxariista, ha dhihin.
Sacdii su-aala ku weydiinaa. Ubaxa waxaa la yidhi- Ubaxa waxaa la yidhi biyaha badan wuu dilaa, ma fahantay?
Gacanta culays waayo, ilaawin.
Dumarku waa sida caruur caga ballaaran weeyaan baa la yidhi, ma fahantay?
Biyaha.
Waxa aad u samaynaysid, wanaagga aad u samaynaysid, kalkoolinta aad u samaynaysid, waxay ka qaadaan kibir.
Hee, maxaa hadda ninkaa ku kibirtid? Yaa ka fiican anigoo ogtay
Kibir haddaa rabtid oo dad kale ku kibir, laakiin ninkaaga waxaa heerkaa ku gaarsiiy miyaa maanta ka hor imaan kartaa?
May, xaaladda markay ninkaaga horta markay tahay jacayl baa kasii qaaday, xumaan maa karto. Dhaaf adba gacanta culayska saarusaa ku tirsanay.
Aye baya, cafwan.
Then laakiin markii banaanka la joogo, naxariista waa loo baahan yahay, giftiga waa loo baahan yahay, hadalka macaan waa loo baahan yahay, sababtoo ah waxaan kugu xulanaa rabo inaan ku gursado, kugula noolaado.
Aniga Aniga ragga hadda waxaan siinayaa tala aad u wanaagsan. Inta qof ee yani dhibaatada kulle dad badan ay haysataa, I know, wallahi rag badan bay haysataa oo daanyeero ah oo dumarka.
Gabdho ma Daanyarnimaduna waa waxa ugu fiican adduunka lagu noolaado.
Daanyeer markaad noqonaysa, saaxib, anu midaan kuu sheega, wallahi horta gabar ina adeerta shukaansan haddaan kuu sheegaa, saaxib, gabar ina adeerta haddii aad shukaansatid, everything aa u baahatid, everything aa u baahato waa horta wuu ku saaran yahay, dar Ilaahay kuu saaran yahay.
Waajib.
Waajibay kugu tahay, waayo qof kale baa shisheeyaa ma u sameyn, ma fahamtid? Talada aan siinayo ragga waxa waaye oo noocaas oo kale ah ee wax ayagoon hubin oo qofkan aan inuu jecel yahay in kale aan xaqiiqsanayn iska bixinaya lacagtooda ee meel khasaaraa ku socota. Horta kow, qofka kasbo maho.
Adeer.
Qofka kasbo maskaxdaa ayada maskaxdeeda waxaa ku ritaa confusion, ku rid wareer ku rid.
Warwaad beed ka dhaaf wiilasha warka.
Wallahi ana saxasinaya sababtoo ah
Waa qaldanta cabditaa, waxaas ma jiraan.
Dhegeyso, sababtoo ah
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Anagaana waa soo ogaadeen oo dhan iyo Daarood oo dhan jacaylka naga ogeysiisa markaasaa wiilasha.
Dabcan.
Joog.
Inta dambe runa sheegaya.
May, waxaas ma sheegi kartid. Confuse ku maxaa la dhahaa? Naaga ku ag fadhidee nagaa khaldan mise naagaha confuse?
Ay waay, raallo.
Stop it.
Raallo waay, dhegeyso marka naa ninkan naga celi.
Waa aniga ay fadhiyo.
Fiiri marka waxaa weeyaan Yacni qofka aad la sheekaysanaysid kolba dabeecad cusub kula dhaqan.
U taala. Waan Isku habsadaa laakiin
Kolba dabeecad cusub kula dhaqan. Haddii aad maanta wanaag u samaysid, naxariis u samaysid, beri ka xanaaji, beri beri.
Xanaaqa Ma ahan inaad ka xanaaji qofkaan naagtid ee waa inaa iska imaado.
Inuu iska imaado, haa, markuu imaado sometimes.
Dadka
Bal fiiri, wallahi billahi tallahi, hal mid iga tijaabiya. Qofaa isbarateen, xiriiraad yeelateen, maadaama xiriir yeelateen oo isla socoteen oo isla sheekeysanayseen, idinkoo xumaan idin dhex oolin, bal bilna ha la hadlin qofkaas, shib ka dheh, aayar shib undhe shib sidaa isku wanaagsantihiin.
Bal nin kale shukaansada
Aamu, iska aamu. Wallahi qofkaas wuu wareeraa, maskaxdiisa wuxuu isweydiinaa maxaa ku samaysa.
Maxay ku qaylinaya marka? Qasamiya.
Khadku igu haleelayaa.
Qasamiya marka.
Qasamay macaan, waan ku baraya, orod macaan oo soo taabo.
Isfahan.
Baby, orod macaan, intaad ka badan ku dhihi kariyo, orod.
Qasam ay ku jiro.
Ay baby, orod ku baraya. Oo gabadha aan waqti siinaynin oo farxad siinaynin oo naxariistiisa ka helaynin oo kulkulul oo dabeecad xun, iyo nin 24 hours waqti siinaya oo xaalad walba ku jirta garab mogtahay, waqtiga la qaadanayso, oo farxad siinaya, caawinaya.
Soko.
Ma fahantay? Labadaas keebaa fiican?
Su-aalan ku weydiin.
Horta kee fiican?
Exactly, midka naxariista jawaabka siinaya fiican, laakiin su-aal baan qabaa. Dadka waxay dhahaan lacagta way dhamaataa, laakiin jacaylka ma dhamaado. Jacaylka hadduuse dhammaan, maxay kuwii isjeclaa oo jacaylka macaanka isku guursaday, kuwa nolosha jacaylka ku bilowday, waxay isku macaan u kala tagaan? Dee jacaylka Jacaylkana wuu dhamaada, lacagtana way dhamaataa.
Simple question. Anaa kaaga jawaabaa.
Maxaa mugdi u noqday telefonka?
Waxaa wey mataqaanaa.
Iga jawaab.
Wuxuu u dhamaaday caafimaad Ilaahana siiyo joogto ah.
Maxaa kale? Cimri dheer Ilaahna siiyo, cibaado suuban.
Aamiin. Follow ha soo dhigina Cabdifataax.
War soo follow garee, warna ma waalan tahay. Xiga iga xiga adima adi ma rabin.
Gaalaad qabo hoos alla maxaa mareexaniyo adiga soo ma ogid dadka ku daawada 100% inay mareexan yihiin.
Dee waa dad sidiyaasha Waa sidiyaasha, waa dad wanaagsan, waa dad nasab ah, waa dad raaxidadka ah, ma fahantay?
Kiiba 80. Markaa wax qarabto ku jecel.
Way jecel yihiin, anna waan jeclahay. Maxaa rabtaa marka?
Ana wax markaa qaratid waa jeclaa, ma ogtahay?
Sibuu ku yasay kulaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, boqorad way ii tahay, madaxay ii saaran tahay, inta adduunka ku nool oo dhan baan ugu jeclahay, iyada iyo qabiilkeedaba, sababtoo carruurta ay dhalayso waa abtigood, abtigood weeyaan. Asalaamu calaykum. Aybseedi dhaqan ogaadeen maaha.
Thank you so much. Maxaa dhaqan ogaadeen?
Maxaa ahayn walaal, ii sheeg.
Maxaa dhaqan ogaadeen ahayn?
Codwaaq, boqortooyada building Codwaaq.
Codwaaq.
Mataqaana Codwaaq?
Maye.
Maalin oo aan heesa geynay, mataqaanaa, Mareexaanka iyo qabiilkaan soo qaadanaya heesahooda.
Haa.
Gabadhii markii Mareexaan la dhahay ii ciyaarisi waa.
Maalintaas maxaa ii dareema gifti soo diraa maag nag way ku dhagtay, saa u sugaa, haddana mareexaanka heestee ku socday sidaa waa ka samada ciil.
Ma soo diri weyse, ma dirisay?
Waan soo diri waaya.
Ma ii sheegtay anaa gifti ku fur lahay.
Saa igu furaa nag bay iga halowday.
Cabdigoday thank you ina adeer.
Abti. Ana ogaadeen ka dhan waa abtiyaasha.
Cabdiwaaq waa ogaadeen.
Dumaashiba ma baqaanabo.
Walle Cabdiwaaq ma ogaadeen ba? Soo qor, soo qor ba. Cabdiwaaq.
Ma aqaani, ma aqaani.
Mareexaan, Mareexaan weeyaan.
Soomaali.
Dumaashi.
Dumaashi.
Dumaashi yar ku darso.
Alla dumaashi waana baryaa waxaad
Soomaali gobonimo.
Waxaad samaysaa.
Insha Allah.
Waa kugu darayaa, waa kugu darayaa adeer, xoolaheeda soo diyaarso, aa ka bixin laheyd iyo doonistii iyo waxaa soo diyaarsan lahayd. Waabare maxaa waaye dad nasabaa kula joogee.
Ogaadeen uma ekaaliyo wiilkan, MJ buu u egyahay. MJ na waa ilma adeerada, meel igama jiraan.
Masha Allah.
Ma fahantay? Meel ma iga jiraan. Marka istajiya, istajiya. Nin laandheere ah oo Daarood ah oo D5 ah oo gablalax ah baan ahay, ma fahantay?
Waa wareey.
Jacayl baan siinayaa.
Jacayl baan siinaya. Xoolo ma haystiyaa nasab?
Soomaali gobonimo. Jacaylka ka wanaagsan.
Wallaahi.
Lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin bal fiiri nin lacag leh.
Hadee jacaylkana u dhamaadaa, lacagtana way dhamaataa. Already hadduu calaf kala waday, jacaylka waa dhamaaday.
Ma dhammaanin dee. Qofkaan
Waa isjecel marka, anagoo isjecel baa kala tegaynaa.
Haa.
Calafka in kala geyn kara muxuu yahay hadaa labadiina isku dhaaranaysiin?
Calafaa jira wax walba, calafaa ka weynaa kule jacaylka.
Dooda jeceshiin maaha, jacaylkan waa dhamaadaa, lacagtana way dhamaataa.
Ma dhammaato jacaylka, ma dhamaado.
Oh nice, okay.
Jacaylka ma dhamaado.
Ay.
Wow.
Yiri saan saan waxaa kuu sheegi rabaaye.
Cabdiwaaq waxaa la yidhi ogaadeen waayo.
Ah, ma dhihin.
Ogaadeen wallahi qofaa soo qoray.
Mareexaan Saas maya.
Cabdiwaaq.
Calaf uu dhamaada, calaf iswarsi malaan, calaf le wax kala wado.
Calafka kala wado soo maaha.
Mareexaan waaye, thank you.
Mareexaan.
Thank you.
Haa, qofaa soo qorayay baa ogaadeen, beenta sheegin.
Labadooda way dhamaadaan, warsas aniga rabaa labadooda.
Ma dhamaado, ma dhamaado jacaylka.
Waan arki doonaa.
Fiiri, tusaale ahaan labada qof inay kala tegayaan.
Lacagtaba calaf baa dhamaysaa tahay.
Listen to me. Labada qof inay kala tegayaan, waxaa imaaday buuq iyo qeylalaasa imaaday maaho, xal baa loo arkay inuu kala tago, soo maaha? Laakiin labada qof mid baa jacaylka uu ku dambeeya uu hayaa, isaga oo jacayl oo qofkii rabo kala iyuu ka tagaa, laakiin labada qof intaysan caan ma kala tagaan.
Exactly, saas waaye.
Maxaa marka tahay jacaylka suu ku dhamaaday?
Okay, aniga ada jacaylka ku badan yahay.
Anuu igu badan yahay.
Ha ahaato, ku badnaado, intiga waa isdagaalnaa, isdagaalaynaa, waa ismurmeynaa, haddana ma kala tegino, mid midka marmanaa, waa isla haddana waa isla annaga waa isla
Jacaylka dhabta ah weeye, jacaylka dhabta ah ma dhamaana.
Nolosha waad ii qurxinaysaa ee qof aan meelaan abuse ma soo qaban kartaa?
Mida kale fiiri, wiil baa ila soo xiriiray oo igu yidhi wallaahi qiso aad u xanuun badan igala hadlay.
Insha Allah.
Marka la leeyahay Privateku waa uu fiican yahay marka la leeyahay, anigana aan kasoo horjeesanayo waxyaaba badan oo waxaa jira oo privateka uu qasaa jira oo saa u laaqo.
Ma bilow qisada.
Private haddii aad maqashid ya waa khiyaanadii oo qof ah.
Hay, sheekada noo sheeg marka, noo bilow, saasaa dhacday, noo dhex naga dhaafi.
Hadda adi tusaale ahaan aan ku weydiinaa, markii oo wiil iyo gabadh baa wada socday, way wada sheekeysan jireen, way isjeclaayeen. Gabadhu waxay isticmaalsaa social media.
Hay. Waa caan. Malaha.
Caan weeyaan.
Hay.
Wiilkuna wuxuu joogaa qurbaha, gabadha waxay joogtaa wadankii joogtaa.
Waa nolol kale bay ahay.
Ma fahamtay?
Ah.
Wadankii joogtaa.
Hay.
Fudayd badanida adi faraha ka fadhiisa bal.
Hay, faraaf mahay.
Sheekada waa iga ciyaaraysaa.
Ay Bas wiilka qurbo uu joogo, gabadhana waxay joogta Kenya. Kenya ma joogto?
Kenya ma joogtee. Meesha joogto ma aqaanay. Ada Africa meel kamida joogto. Ma fahamtay? Waxaan aarka waa kuu jeedaa taliya inaadeer. Waxaa dhacday
Dadka dhan waa ila mid sheekada boobsiisi ay ku leeyihiin.
Waxaa dhacday marka wiilka gabadha wuxuu u qabtaa wax walba. Everything ay u baahato.
Gabadhana waa tiktokarad. Wiilkana gabadha waxay rabto u qabtaa.
Wax kasta u baahato u qabtaa. Ma fahamtay?
Ha.
Everything u baahato wuu u sameeyaa.
Wuu u Haye.
Ma fahantay? Hooyadii iyo familkiisana wuu baray. Wuxuu diyaar u ahaa inuu guursado.
Gabadhan tiktokarada isqaawiyo ku jirtaa mise iska
Adi fiiri.
Inaan keenaa rabaa waxa ay bis waa.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa dhaafaa, ballan waay be.
Waxa waa waxa lagu saraystay weyaa lagu yiri.
Haye, waan kaa dhaafaa.
Saaxiib, qofkaasna ha sheegin, anigana ha isheegin.
Haye, okay.
Laakiin qisada ana itaabta, qisadan ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahantay?
Ha, slow motionka naga daa lagu dhooyo.
Slow motionka naga daawaaye.
Haye.
Sheekada ku macaalinaysa slow motionka.
Haye.
Waxaa dhacday marka
Wax walba uu qaban jiray.
Waxay ku heshiiyeen labadoodaba, weliba iyada ay ka imaatay, waxay tiri xiriirkeena private noo ahaado. Waa sababta koowaad aniga horta aan uga booday weligii, anoona caan ahayn iyo anoo caan aba, aan uga booday sheekada la dhaho private.
Way khiyaano. Sax, private nooga dhigay xariifo.
Private nooga dhigay dhah.
Ayuu dhahay.
Gabar hadday ku dhahdo private nooga dhigna, meeshaas wax jacayl dhah ma yaalo. Ma fahamtay?
Haye.
Boqolaal kaloo private lagu wadaa jira.
Haye.
Ma fahamtay? Oo waxa sheekooyin kale laiskugu duwado. Marka calaa taxal sheekada yaan dheereynayne, waxaa dhacday
Caajiska naga qaad, sheekada unsi noogu dhiib kulaa. Warma ogi, anaa ligu abuse, anaa ligu abusaya, ma ogibo. Haye.
Dadku deg deg waxay rabaan pointiga inay ogaadaan.
Ha, haye, markaas saas.
Muuse oo kale tin kulligeen.
Wiilka mau yeela marka?
Waxaa dhacday adigu way ka heshiin labadaba, haye hayaan isku ogaa. Waxaa dhacday marka hadda tusaale ahaan an waan ku jeclay maho, waan ku ilaashana, waxyaabaha aan ka masiirayo dhan baan ku dhahaa iga dhaaf, guriga ha ka bixin, waxaas maxaa iga keenaayo? Jacayl. Haddana wiilka gabadha iyo labada family way isbarteen. Gabadha familkeedana wiilka way bartay.
Wiilkana familka.
Wiilka familkana wuu bartay. Marka gabadha hooyadeed iyo wiilka way isla hadlaan mar kasta. Way is ogyihiin xaaladooda.
Isla xiriiraan.
Waxaa dhacday marka telefoonka mararka qaar inay ka qaban weyso, mararka qaar inay ku abuusto, mararka qaar sheekada si isugu dhacayo, mar walba umaamad ugu soo dacwoonayo uu la hadlay telefoonka block way isaartay gabadhii, sidan igu dhacday, kana igu dhacday, kana igu
Markii block la saaro maamada u dacwoodaa.
Ha, ama markii khilaaf dhexdooda imaado hooyadeed buu u dhahaa saasaa jirta. Maalin kadib maamadii waxay isku soo jirtayba, "Dhegeyso eedo macaan."
Eed macaan.
"Gabadhaan ma qabtid, meher kugu xirno, shaydaanka iska nar."
Maagsana.
Ma fahamtid? "Gabadhaan ma qabtid, walaalo, ii nabadgeli."
Maagsanaay. Maamada awal ba marka hore kusoo joogtay gabadha laga yaabana maamada inay
Maamada marka hore way taageersaneed, way isdhexaadin.
Ninka horta lacag badan ay gabadha baratano.
Saas miyaa?
Maamada lacag u dirano.
Laa ilaaha.
Aniga afka Hayahayo.
Darso. Alla dumarka dumar dumarku dhib badanaa.
Haye haye. Wad Horta wad, haye.
Gabadhii marka wiilkii sidii ku ahayd Snapki meel Snapki block bay ka saartay, WhatsApp block bay ka saartay, TikTok block bay ka saartay, meel uu kala soo hadli waayey. Wallahi wuxuu igu dhahay
TikToka ka baafin lahaa maadaama caan tahay balaayada.
"Adduunka waxaan ka jeclahay malahu," yidhi. Shaqada hataa aan shaqaynayo, wuxuu dhahay, yah waan aadi kari waayo dhan stress dartii. Ma fahamtid? Ayadoo sidii ay tahay soon baa soo galo dhahay. Waxaas dhe soonka bal xoogaa ku yar naxdo oo haddii bisha soon qof walba wax ku qabi waa la iska cafiya, waa la wacaa.
Ah, naxariis xoogaa.
Naxariiska ha ku gasho oo bal yani ha ku cafiso. Waan wacay buu dhahay, telefoon kalaan kala hadlay.
Thank you, Regina.
Good guy, you are beautiful. Marka waxaa dhacday telefoon kalaan ka wuxuu dhahay waan la hadlay. Waxaa sidii hore si ka duwan baa ila hadlayba.
Maxaa lay ku dhahay?
Dhegeyso saaxiib, aniga waan kugu soo xirigelinaya waxaasoo dhan, sheekadaas oo dhan kugu soo xirigelinaya, waxaa ma ka jirin, ma ku jecelay.
Asaga TikToker maahane?
Dan may TikToker maaha, dan makaaliyey, ma fahanti saaxiib, nagu kala wad warca.
Naag rag waaye, haye. Maxaa?
Tan qalbiga kuma yaalo, qalbi naxaa malihi dhaaf.
May, walaa igu yaalaa, gabadha khalad way leedahay iyo ninka been inay u sheegto, laakiin haddii hadday dhahda aniga kuma raba iga harda inay boojeyso taas u fiican.
Haddee markii fiiri Horta fiiri, adduunku waxa uu qiimo badan waa waqtiga.
Lacag waa lacag, wax weyn maaha. Gabadha lacag siiso wax kharash kaa galo. Weligeed baa gabdhaha inta lacag la siiyo iyo kaa boodi jirto, ninka la raaci jirto. Ma fahamtid? Dhib malaa taas, laakiin adduunka waxaa ugu xun qof ku jecel, faamilkiisa ku baray, hooyadii aabihii ku baray, qof kasta ku baray, diyaar u ahaa. Hataa wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaan diyaar u ahaa Turkiga inaan dejiyo oo guri uga dhiso." Ma fahamtid? Ninkaas ninka lacag badan ma jirtaas leeyahay habe.
Ninkaasee?
Ninkaas nin ka lacag badan oo Haa, waa nin oo oo dibadaha jooga weeyaan.
Lacag badan oo haysta miya? Laga yaabaa inay Jacaylka inay ku dareemin baa laga yaabaa.
Mar walba wallahi wiilkaas u hadlayay qof jacaylka wax ka yaqaano waaye, qof jacaylka dareen u dareen. Wuxuu igu dhahay hadda aan kula hadlaayo u dhahay, "Wallahi waxaan dareemayo," u dhahay, "emotional xanuunaan dareemayo," u dhahay.
Gabar kalaa ku bari.
Haddana fiiriya, idhegeyso, waxaa dhacday mataqaanaa? Wuxuu dhahay, mar kastaan dabca inaan go'aan ka qaato iska dhaafo,
Aad filtana sacalfino.
Mar walba waxaa dhacda inaan maskaxeeda kusoo dhacdo.
Gabadha hadda ma la guursado?
Idhegeyso sheekada, adiga hore ordin. Tuliya.
Anaa isku bilamino inaa isku soo celiyaa rabaaye.
Sheekada iska naar adiga. Waxaa dhacday marka wiilka wuxuu igu dhahay, mar kasta oon damco inaan go'aan ka qaato iska dhaafo, telefoonkanaan soo qaadan, snapkeedaan fiirin, dhac, wallaahi iyada waaye, nida igu soo dhaceen, ma dayn kari. TikTokeedaan fiirin iyada.
Waan jeclaan.
Waxay dhahay, wuxuu dhahay marka ana TikTok block mayna iga saaran buu dhahay, laakiin TikTokeeda haddaan fiiriya, haddaan soo fiiriyo, asdhaa soo fiiri, waxaan ka cabsan waay qofka profilka, qofka profilkaaga fiiriyo waa arkay moogta kusoo qoraa.
Haa, inay intay ku aragto block saar.
Haa, in intii aragto block iga saarto. Laakiin ma fiiriyo wala TikTok, ma ka fiiriyo telefoon asxaabteeda aan ka qaataa. Ta kale, arrinta kale taabatay xanuunka ah waxay weeyaan, wuxuu igu dhahay arrinteeda qof saaxiibka ah ma ugu dhahay.
Sax, waa keligiis.
Asxaabteeda oo dhan ma oga.
Heedha, waxaan ku dhahay gabadha hadday TikTok tahay, ma wiilka ula hadashid marka?
Iyada sheekadan ku wadaa sug. Okay.
Madaxaa qacalan igu dilaa.
Wax walba waa kuusoo dabooli rabaa, kuusoo dhameyn rabaa. Guntii gabagabada marayna sheekada. Waxaa dhacday marka wiilal baa marka wuxuu yidhi oo asxaab aan nahay oo inta jooga baan la hadlay, arrintii u sheegay, ayadu isku dhow yihiin, asxaab yihiin. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaaye?
What?
Ikhlaas, maxaa khaldan? Waxaa dhacday marka u sheeg, u sheegeen, way la hadleen ninka. Marka qof marka adiga aan qof dirsado, aan ku dhaho hebel baan jeclahay, iisoo sasab, ila soo hadal, oo aan diro, qofkii hadduu negative helo oo uu meesha wax ka waayo, hadhow inuu isoo laabto uu dhaho nin qofta igu daadisay, dee qof kala xishoodaa jira.
Ila soo Adkaanaysa.
Haa, kula uu kala adkaanaysaa. Dadkii aan u diray wuxuu yidhi weli hadda wax ilaa hadda wax farin igu soo celiyo ma jirto. I think waxaa faraha iga qaadanayo.
Hadday rabto maxaa ku dhahay faraha iga Qasab ma shaqeynaa walaa.
Ma fahamtid? Marka wuxuu yidhi arrinteeda saaxiib ma u sheegi, qof kale ma u sheegi, arrin qof kale lama wadaagi, aniga bisa xanuunkaa dareemaayo. Ma fahantay?
Ilaah.
Maadaama xanuunkaa dareemaayaan wax saaxiiba, waxaan kaa rabaa talo iyo tusaale.
Maxaad ku tiri marka?
Ma fahamtid? Waxaa ku dhahay, saaxiib, midaan kuu sheegaa, ka waran haddaan dhexdiinan galo oo gabadha kula soo hadlo oo aniga dhexdiina dhexdhexaad aan noqdo, ka waran? Wuxuu dhahay, saaxiib, qof kaloo hebel kaloo caan ah jira, isagana aan u diray. Horta sheekada aan kaasoo kala boodee, waxaan ku ark horta waxaan ku dhahay, su-aalaan ku weydiinaa, ninka gabadha aad weli ma jeceshahay? Iyada weli may ku jeceshahay? Wax jeceyl dhexdiina ma jiraan? Mise qof kale kaa raacday oo jira oo dhexdiina ku jiraa jira? Wuxuu dhahay, mataqaanaa, nin aan mar walba uga shakiyi jiray oo dhihi jiray iska dhaaf, oo iyadan idhihi jirtay wuu rabaa, oo nin hebel baa damcayo oo iska kar la-ahay.
Oo isna TikToker.
Ma TikToker ma aha. Oo iyo baabuurkiisii, baabuurka uu wadan jiray baa arka iyadoo wadata oo dheed laisku raacayo, snapka ayaa lasoo dhigtay.
Sana.
Iyadaa laisku raacay, fideoyaal lasoo duubay iyadoo gacanta las haystaan arku dheh.
TikTokeradaas aqri waa soo qurxinaahay.
Ma fahamtay? Hala soo qorxiyo bugna ha dhahdo. Ma fahamtay?
Adaa noo sheegay naadeerta.
Ina adeer iga raali noqo, ina adeer, sheeka ka sheekeynaya. Markaa sheekada dhameeya insha Allah kusoo qabanaya. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday wiilkii horta waxaan ku dhahay, saaxiib, su'aala ku weydiiyey, ma jiraa weli jacayl aas leedahay dhankeeda way ku haysaa?
Gabaruhu u diiday noo sheego.
Wuxuu igu yirinayaa wax jacayl oo Ilaahay abuurtay ay haysa male.
Kama Filanayo.
Sababtoo ah hadday i jeceshahay maysan idhahdeen waan kugu danaysanaya, waan kugu soo xeegelinaya, waxaas wanaag. Midda kale wuxuu yidhi ma xumayn kara gabadhan, waa gabadh ina adeertay ah. Weligay ma khiyaamo dhe mar kasto.
Gabadha waa naadeertii.
In adeerta weeyaan buu yidhi, isku qabiil baan nahay, isku jifaan nahay.
Adeerkaa ugu macaan laki. Hay.
Gabadhe alla tan cadowsanaa.
Maxaa waa adeerka markaa khiyaanaysa?
Oon damco yiri inaan khiyaamo ama oo iga shakado, waxay idhahdaa buu yidhi, in adeerow, In adeerkii baa tahay, qof iga kaa dhow ma laha, ma fahantay? Ina aniga moogtahay khiyaantad ma feexno, ha i khiyaamin. Marka hadalada idhaadu dhahe, anu qiiraan waxaan dareemi jiray, xanuunaan dareemi jiray, bas weliga ma khiyaamu dhahe. Marka waxaan ku dhahay, saaxiib, laba mid samee. Aan laba talaan siiye, ma fahantay? Waxaan ku dhahay, saaxiib, don't give up, isdhiibin. Qofkaasaa ku heli lahayd ya waa mar unbaad helaysaa insha Allah, ma fahantay? Raadi haddii uu jacayl dhexdiina jiro oo iyada uleysteed ay ku jeceshahay, haba yaraadee, raadiyan ku dheh qofkaas. Saaad dhexdiina u solve garan lahaydna, ku xalin lahaydna, ku xali. Point waa kaasaa ku dheh, pointina rageednimaa ku siinaa ku dheh.
Anaa kula hadla maxaa dhibaysa?
Ma fahantay? Mid kale waxaan ku dhehay, aniga aan la hadlo, aan dhexdhexaadiyo, aan mogtahay sheekadiin aan kala xiri. Maya saaxiib, ha dhexdhexaadinu yiri, sababto ah waxaan ka cabsanaa inay haddana iga sii xumaato, dhahdo niyo soo kumanaya faraha iga qad.
Maxay daba carruursaa?
Haa. Maxaa kolba qof igu soo diraysaa? Already waaba warka way cadaysaba. Marka qof saa is dhahay yani ma awoodi karin qof kale u diro.
Waa laabto.
Ha kula laabto, damiirkayga siinaynin.
Waa iska sumro.
Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay inay dhegeyso, horta qalbiga Ilaah kuu qaboojiyo. Waxaa sameysaan ku dhahay, saaxiib, iska baro qof kale.
Haye.
Qof kale iska baro, noloshaada hore usii wado.
Waxaas waa talada foosha Naagaha daran ee qaalidaa soo furi jir kusii jireen.
Ha isliidin. Ha isliidin, niyada dejiso. Qof fiican aad helaysaa. Hadda meeshan qofka maba ku jeclaaba, ma kusoo jeedaba.
Qof markuu jecel ma lagu dhaho.
Noloshaada hadee wax laba waqti, kii hore waan siiyey, ada kii hore ma waxaan ku sharaxay ku maqlay.
Ah, qofka si markuu qofka jecel yahay si walba toban wanaag u sheegtid, hadhow wuxuu ku fakaraa isagana markaa adigu aad talo xun siisay.
Ma khaldanay mise waa saxanay?
Kaa fogeeyo ku dhahaa.
War ma khaldanay talada aan bixiyey mise waan ku saxanay?
Waa so wrong.
Khalad alaabtan Soomaaliya iga imaatay, boqoradeeda ay soo dhiibtay.
Saa ka badbadiyey.
Ya.
Wuu ka badbadiyey.
Marka aniga ragow midaan idin sheega, dumarka ma jecla ninka u jilicsan.
Beenta iska dhaaf, waa markaa sheegi jiray aniga aan waxaa raba sheegi jiray.
Dabacsan. Dhegeyso, maya, wallahi ma jecla.
Waa jecelnahay, aad maxaa kugu jecel?
Sabab leh.
La kadiyo la kadkiisa.
Saaxiibka ma igu khaldaysa ani?
Saaxiibka.
Axmed baa la dhahaa aniga.
Saaxiibkee waay marka? Kee waay saaxiibkii? Sheeg, kee waay? Kacal sheeg.
Jacaylka iga hore iga raacin jirtay.
Sheeg, wallahi nasab.